Waxaa si rasmi ah xarunta hogaamiyaha ruuxiga ee dariiqada Axmediya Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye, ee ku taalla xaafadda Bagado, degmada Dharkeenley, laga daafuray siyaaradii 120aad ee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cali Maye. Munaasabadda daafurka ah ayaa ku bilaabatay akhriska Qur'aan Kariimka ah, waxaana xigay salawaad, dikri iyo ducooyin ay hogaaminayeen kumanaan mashaa'iq iyo mansaraf kale. Intay munaasabad socotay, culimmada ayaa si qoto dheer uga hadlay taariikhda iyo waxqabadkii diimeed ee Sheekh Cali Maye, iyagoo xusay doorkii uu ku lahaa faafinta diin Islaamka, fidinta cilmiga shareecada, tarbiyeenta arday iyo culimo badan, iyo dhisidda xarumo lagu barto cilmiga diinta. Sidoo kale waxaa la xusay kaalinta uu Sheekh Cali Maye ka qaatay nabadeynta bulshada Soomaaliyeed, xoojinta walaaltinimada, isu soo dhowaanshaha bulshada iyo wacyigelinta ku saabsan akhlaaqda wanaagsan, isjaceylka iyo ku dhaqanka diin Islaamka. Ka qaybgalayaashu waxay sheegeen in dhaxalkii uu ka tegay weli bulshada Soomaaliyeed u yahay iftiin iyo hage. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dariiqada Axmediya Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye, oo hagayay munaasabadda, ayaa ku baaqay in la ilaaliyo dhaxalka culimmada Soomaaliyeed, lana sii xoojiyo barashada cilmiga diinta, midnimada iyo nabadda bulshada. Sidoo kale wuxuu sheegay in siyaaradani ay tahay munaasabad lagu xusayo dadaalkii iyo saameyntii weyneed ee Sheekh Cali Maye ku lahaa diinta iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa marti sharafka ka soo qayb galay siyaarta, anigoo aan kala qaadaynin ahlu duruqu suufiya dhammaantoodii, maxaa yeelay sayidka Sheekh Cali Maye wuxuu ahay suufiyada dhammaantood aabbahooda ayuu ahay fi Soomaal markii la yidhaahdo, ama yacnii geeskan Afriqiya markii la yidhaahdo. Wuxuuna ku soo gaarsiiyey bicilmin wa dariiqatin wa shareecatin wa xaqiiqa. Intaasuu geeska Afrika ka gaarsiiyey shahidii Sheekh Cali Maye Almisbaax. Marka maanta dhihi mayno qole hebel keliya ayaa joogta, dhihi mayno. Maanta jalsadan oo mubaarakada ah suufiya dhammaantood ay u furan tahay.
Maanta waxaa bishaare ah ziyaaradan oo maanta la furoohaayo, axbaabtii awow Sheekh Cali Maye ku abtirsahayso, ow Sheekh Cali Maye abkooda, awoogooda, awoogooda, awoogooda kale oo maanta kulli dhammaantooda ilmahooda inta imaadeen, axbaabtii aw Sheekh Cali Maye ah, insha Allahu tacaala maanta ziyaaradan ziyaaradii ugu weyneed waaye. Khulafadii aw Sheekh Cali Maye maanta waa isku aragti meeshaan, wax ka dhimo ma jiro.
Sheekh Cali Maye qarnigii uu jeediyey oo dariiqada qaadahay oo diinka barahay, rag badan oo culummaa ah wakhtigaas ayagana ku zaminahay. Waxaan u malayhaya wakhtigaas culummadii amba la qaadatay dariiqada suufiyada amba cilmiga la barata wakhtigaas sidii Sheekh Cali Maye uu mashhuur u yahay waa jiraan, laakiin anuga haddaan un Sheekh Cali Maye aan haddaanaan mataqaanaa akhyaartina dhashoon kasto.
Waxaa la siyaaranayaa sheekheena Sheekh Cali Maye. Sheekh maanta laga sheegsho Sheekh Cali Maye la yidhaha maaha. Dalka ninkii sheekhu ahay oo wax soo bara dadka Soomaaliya jaahilnimada ka saaray, Ilaahayna ka aqbala, waa Sheekh Cali Maye u ahay. Runtii markaan kuu sheego, sheekhayga Sheekh Xasan Hadaaye wuxuu yidhi, warkuu ka dhawaajiyey, qof qaab daranna la arka hebel mahooha kaas xer Sheekh Cali Maye ma aha la dhihi jira. Ma garata? Anugu taariikhda Sheekh Cali Maye ma joogin, laakiin mashaaqidaydii oo iga sheekaysay ayaan arki jiray.
Sheekh Cali Maye qaniinu cala taxriif waaye. Haddii marba 120 sano ka hor dariiqadii iyo diinkii iyo xaqiiqadii shareecadii uu faafiyey oo ardada uu ku faafiyey, haddii 100 sano kadib ay saan u taagan tahay, waxa oo hadda baa ka sheekeyn u baahan ma aha. Sheekhana waa qaniinu cala taxriif. Intaas le sheekh wuxuu ku gaaray Ilaahay cabsidiisa ayuu ku gaaray. Marka waxaan leenahay intii ziyaarta ka soo qayb gashay, sida culamada hore u sheegtaba, jazaakumullahu khayra leenahay.
Sheekhayna wuxuu ahay, haddii laga sheekeeyo la yidhaahdo hadda maalmo badanay qaadeen, belay qaadaysaa karaamada u lahay. Haddii laga hadli tago noloshiisa laga hadli tago, sheekha aqoonnimo ku soo koray, wuxuu ku soo koray adeerkiisaa soo koriyey. Haddii laga sheekay tago marka waqti dheer ay qaadanay. Saas daraaddeed waa soo koobaynaa. Golahayni meeshaan waqti lagu dhisay waaye, hawshiina loo dhisayna insha Allah waa wadnaa. Hawl fiican iyo meel fiicanay noo maraysaa insha Allah.
Maadaama maanta aan furnay khidmadii Qur'aan akhriskii, Ilaahay hanagu anfaco. Wixii qur-aan la akhriyo o dhan Allah nagu anfaco. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto in ay ziyaaradii maanta noo bilaabatay, maalinka khamiistaana bannaanbixi oo tahay. Khamiisaan joognaa, khamiista dambe bannaanbaxa waay insha Allah. Jimcahana waa qatimaynaa, waa dhafarkii. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Soomaaliya caam ahaana waxaan uga baryaynaa bashbash iyo barwaaqi inuu Ilaahay geliyo, nabad waarta inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa qalbigoodan inuu burcad isku mariyo, oo qalbigooda Ilaahay watankuu jecel yahay inuu qalbigayna dhan waaxid ka dhigo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad caadila oo Soomaaliya oo dadka iyo dadka iyo diinta ku dhaqda inuu Ilaahay noo sahlo insha Allahu tacaala.
Munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay ducooyin Alle looga baryayey inuu naxariistiisa ku manaysto Sheekh Cali Maye ee dhammaan culammada Soomaaliyeed ee geeriyootay. Waxaana sidoo kale lagu dhawaaqay in maalmaha soo socda ay sii socon doonaan muxaadarooyin, wacdi, digri iyo barnaamijyo kale oo qayb ka ah siyaarada 120aad ee Allah u naxariistay Sheekh Cali Maye. Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.